Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya oo maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay wafdi sare oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Norway. Bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen hoggaanka ay Soomaaliya wakhtigan u baahan tahay. Roobab xalay ilaa iyo saaka ka da'ayay magaalada Burtinlena waxa ay geysteen khasaaro, iyadoona lagu soo warramayay in xaafadaha qaar ee magaaladaasi ay go'doonsan yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya oo maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Kadib markii maanta oo Axada ay bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya, ayaa durba waxaa isdiiwaangeliyey ilaa iyo ku dhowaad 10 musharax, kuwaasi oo dhammaantood doonayaan inay u tartamaan xilka jagada ugu sarreysa dalka ee madaxweynaha. Guddiga isku dhafka ah ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan qabashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhammaantood musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya marsiinaya habraaci ay maalmo ka hor soo saareen, ayaa musharaxiinta maanta isdiiwaan geliyeen waxa ay kala yihiin, islamarkaana jagada madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya: 1, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, ahna musharax madaxweyne. 3, musharaxa madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal. 4, musharaxa madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali. 5, musharaxa madaxweyne Cabdulaahi Cali Xasan. Musharaxa madaxweyne ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa la diiwaan geliyey intii maanta ay socotay diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo maantay bilow ahayd. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa maanta kulan la qaatay wafdi sare oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Norway. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdi sare oo ka socda safaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo ay mas-uuliyiintan hoygiisa ku booqdeen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulankan ayaa u dhexeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo siihayaha safaaradda Norway ee Soomaaliya Hakon Svan iyo wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway u qaabilsan Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Heidi Elbak. Wakiiladan arrimaha dibadda ee ka socda dalka Norway ayaa marka hore kulanka ay la qaateen gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa ay sheegeen in ujeedka kulankooda uu ahaa in ay salaan iyo hambalyo ay guddoonsiiyaan guddoomiyaha la doortay ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay maanta kula kulmeen magaalada Muqdisho. Waxay tilmaameen in shacabka iyo dowladda dalka Norway ay ka wadaan dhambaal hambalyo ah oo ku aadan doorashada guddoonka baarlamaanka oo ay maanta kulankan ay la qaateen guddoomiyahan. Ay sheegeen in ay dhambaalkooda ula xiriiro fariintaas ay ka sidaan dalkooda ee la xiriirta hambalyada guddoonka la doortay ee Golaha Shacabka oo ugu horeeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ay maanta la kulmeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey doorka beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Norway oo ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya oo kala shaqeeya arrimaha horumarka marka la eego sidoo kale dhanka arrimaha bini'aadanimada. Dhinacyada ayaa kulankan sidoo kale waxay iskula soo hadal qaadeen muhiimadda ay leedahay in iminka la xoojiyo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Norway, iyo weliba in iminka Norway ay soo bandhigto qorshaheeda ay ku baritaareyso dowladda cusub, islamarkaana ay doonayaanna, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta baarlamaanka, in iminka dowladaha Yurub, gaar ahaan dowladda Norway, ay doorkeeda taageerada Soomaaliya ay muujiso. Dhankooda waxay sheegeen wafdigan ka socda dowladda Norway in taageeradooda ay laba jibaari doonaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayona waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen hoggaanka Soomaaliya ay wakhtigan u baahan tahay, iyadoo dalka uu ku jiro doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa u kuurgalay islamarkaana soo ururiyay aragtida dadweynaha Kismaayo wariyahayaga magaalada Kismaayo, Waa Beri Aadan Waa Beri.
Dalkeena Soomaaliya waxa uu ku jiraa marxaladdii ugu dambeysay ee doorasho, iyadoona la filayo 15-ka May inuu dalku yeesho madaxweyne samata bixiya. Haddaba magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba shacabka reer Jubbaland maxay ka dhaxleen doorashadan tii ka horreysay?
Waxaan ka dhaxalnay cunaqabateen, sicir barar, kala qaybsanaan bulsho iyo dhalinyaradii oo shaqo la'aan ku dhacday oo aniga aan ka mid ahay iyo kuwo kaleeto oo aniga igaba sii daranba.
Filashadooda doorasho xilligan ma aha mid liidata. Waxaan ka hadlayo waa dadka reer Kismaayo oo dhibaato iyo cunaqabateyn kala kulmay maamulka haatan uu xilligiisa sii dhammaanayo. Haddaba musharaxee ayay door bidayaan inuu noqdo madaxweynaha dalka ayna u arkaan inuu samata bixin karo guud ahaanba Soomaaliya iyo inuu isku keeni karo shacabka reer Jubbaland oo u qaybsamay laba dhinac?
Dalka maanta wuxuu u baahan yahay nin federaalka yaqaano, nin la soo tijaabiyey, nin wax dareemi kara, nin meesha laga tegey og, nin meesha loo socdo og, nin meesha laga imaaday og, nin dalkan xoog ogaal u ah, aan baasaboor ajnabi ah wadanin, aan diblomacy baasaboor waxaan ka ahayn aan meel ugu safra aan garanaynin, aan dalal shisheeye deganaasho iyo lahaansho ka haysanin. Dalkan haddii la isku soo aruuriyo dadka maanta sharaxan way mudan yihiin. In badanoo ka mid a waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa dad aan dadka dembi ka gelin, waa dal horey loo soo tijaabiyey, waa dad wax soo qabtay. Laakiin aniga haddii maanta dooranaan dooro qof lii odhan lahaa, Dr. Siciid Cabdullaahi Deni baan dooran lahaa. Maxaa yeelay waa qof dareemi kara dalkan meeshuu ka yimid. 3 sano iyo something ayuu wuxuu nagula taagnaa dhibaatadii aan aragnay. 4taas sano oo dhadhow buu dhibka aragtay nala qaybsanayey.
Haddaan ka hadlo fikirkayga, waxaan taageersanahay in madaxweyne Soomaaliya hadda ku soo baxo dowladda federaalka, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. 100% aan taageersanahay. Ninka keliya badbaadin kara waddankan oo dhibkan ba'an 5tan sano ku jiray, waa ninka keliya ee badbaadin kara oo doorasho qofka cod keeni kara waa Deni. Ninka waddankan horumar gaarsiin kara waa Deni. Annagu waxaan taageersanahay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Deni. Annagoo reer Jubbaland markaan nahay, reer Kismaayo, 5tan sano caburin iyo waxaan ku jirnay iyo dhib. Marka ninka keliya ka badbaadin kara waddankan waa ninka Saciid Cabdulaahi Deni.
Waqti xaadirka la taagan yahay, haddaan nahay reer Jubbaland, waxaan isleenahay ruuxa keliya, mas-uulka keliya samata bixin kara, dowlad goboleedyada kala durugsana isku keeni kara, ka shaqeyn kara danaha shacabka iyo dowladnimada inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Si qalbiyana yaan u taageersanahay Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa la yidhahdaa, reer Jubbaland haddaan nahayna waan ognahay abaalka weyn oo inoo galay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajeyneynaa madaxweynaha 10aad inuu noogu soo baxo Siciid Cabdulaahi Deni, si maxaa la yidhahdaa Soomaali isku soo dhowaansho ay u hesho iyo xasilooni siyaasadeed.
Dalkan waxaa badbaadin kara 275ta xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54ta xildhibaan oo aqalka sare ah. Gacantiina talada ku jirtaa. 15-ka May waxay noqon doontaa maalin Soomaaliya guul u horseeda ama maalin Soomaaliya halaag u horseeda. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: Soomaaliya cawaalaha ciilbaxee, codka siiya Deni.
Haddaa ka dhibto, waxaan rajeynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo baxo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne yacni samadfalo ah. Puntland wuxuu gaarsiiyey heer cod iyo qof. Waxaa ka rajeynaya Soomaaliya inuu gaarsiiyo heer cod iyo qof. Waxaa kaloo ognahay in Deni uu yahay yacni shakhsi aad u wanaagsan. Tusaale ahaan markaan soo qaadano dadka laga soo eriye, maxay ahayd, Somaliland, dadka laga soo eriyey Somaliland waa madaxweynaha keliya oo soo dhaweeya dadkaas, oona yacni soo dhaweyn iyo hunguri iyo raashin iyo meel ku hoydaan siiye.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Roobab xooggan ayaa waxa ay ka da'ayeen xalay ilaa maanta magaalada Burtinle, iyadoona khasaare hantiyadeed ay geysteen, islamarkaana xaafadaha qaar iminka ay go'doonsan yihiin. Waxaa warbixintan magaalada Burtinle ka soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglami.
Wax badan oo ay gacmaha u horsadeen Allihii abuuray si uu kuleylka cunfiga iyo jiilaalka raagay uga dulqaado shacabka degmada Burtinle.
Ayaa xalay iyo maanta Rabbi ku horeeyay degmada Burtinle raxmadiisa, in badan oo dad iyo duunyo qarka u saarnaayeen inay u geeriyoodaan xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Soomaaliya. Roobab xooggan oo wataqabo ayaa xalay iyo maanta ku horay degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda, maadaama abaar galaafatay dunyadii ku noolay deegaanada Burtinle ay ka jirtay magaalada Burtinle, dadkuna qayladhaan xooggan ay ka muujinayeen. Ma jirta khasaare nafeed oo uu geystay roobka maanta ka da'ay degmada Burtinle, balse waxaa xiran qaybo ka mid a xaafadaha degmada Burtinle kadib markii ay buux dhaafiyeen daadad xooggan oo soconaya. Mar aanu booqasho ku tagnay qaybo ka mid a suuqyada iyo goobaha waaweyn ee bulshada, waxaa inta badan xiran goobaha ganacsiga iyo meheradaha xaafadda Boorey. Bulshada oo ka hadlay roobabka ka da'ay degmada ayaa Alle uga mahadnaqay raxmadiisa, iyagoona dhanka kale eedeymo u soo jeediyey maamulka degmada Burtinle.
Magacayga waa Cabdi Maxamed Barre, degmada Buurtinle. Meeshaan meherad weeye, waa meheradeedii waxa badan aan ku dhaqameeyey. Ilaa iyo 3 sano ayaan hadda fadhiyey. Wax biyahoo nagu xirmi jiray iyo waxna qaban jiray ma jirin. Waxa weeye biyuhu waddadaasay mari jireen, waddadaas ilaa buundada bay ka degi jireen. Dhibtaas yacnaha waxa weeye dhib Ilaahay naguma keenin, raxmad baa Ilaahayna siiyey. Laakiinse meheraddii waa u jeedaa, guduhuna waa buuxaa, halkaana waa buuxaa. Wixii agab yaallayna yacnaha waa qaateen oo biyaha qaatay. Ilaahay baa mahadda iskale. Cidaan u qayla geysanaynaa ma jidho. Maamul noo yimid oo hadda degmadu leedahay oo noo yimid oo war maxaad qabtaan iyo see wax noqdeenna ma jidho. Hadda keliya ma ahan, maalin saddexaad bay buuxsantay, xalay bay buuxsantay. Biyaha waa laga dhuro, awal matoor baa ka dalacay, annagaa gacantayada iskaga dallacnay. Waxa weeye cid noo timid iyo cid war maxaad qabtaan tirina ma jidho. Meelay u socdaanna hadda ma jiraan. Biyuhu laamigii waa xiran yahay, intii wadda ahayd waa xiran tahay, intii meherad ahayd waa xiran tahay, dukaamadii waa wada buuxaan, meheradihii waa wada buuxaan.
Waxaan deganahay anuu sadaqadan iga dambaysa waa ku ganacsadaa. Biyahan waxay mari jireen waddooyinka magaalada dhexdeeda mari jireen, biyihii way soo xireen, waan u jeedaan, waa raxmad Ilaahay keenay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxaanu ka codsanaa maamulka dowladda inay wax ka qabato biyahan. Cudur bay keenayaan, wax walbay dhibaatay keenayaan, meelay maraan iyo haddii la qaadi karo kul. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka inay wax ka qabtaan.
Guryahayagii iyo hantidayadii iyo maalkayagii waa kuwaa. Suuqii caanaha hadday tahay, dukaamadii hadday tahay, raashinkii hadday tahay, wakaa waddankii waad u jeedaaniin. Bakhaar iyo guri iyo mid la seexdo iyo mid kale labadaba midna nooma cayman. Xoogaa raashin annagoo loo bakhaarada ka soo qayban jiray, iyagana waa naga qoyeen. Maamulku waa noo og yihiin, annagoo waddada xirrada oo biyihii nagu soconayaan bay noo yimaadeen, waxna nooma qaban. Waxay noo qabteen maamulku male. Mid maqan iyo mid jooga meel walba waana ogaayeen, wax naloo qabtay ma jiraanin. Roobkii hore guddoomiyihii may nooma imaan, xooghayaha noo yimi, waxna nooma qaban. Waxaan inii keenayaa buu yidhi baabuur biyaha idinka qaada, waa idinla shaqaynayaa. Nalama shaqayn, wax nala shaqeeyay ma jiraanin. Waa kuwaa guryahayagii. Roob kale hadduu yimaado bas weeye, dadka carruurtaanu u baqaynaa. Dadka maalkiisii waa nugu qoyay, raashinkii dayntaha waa nugu qoyay, waxaanu haynaa ma jiraanin. Khasaaro tiro badan baa ka dhashay. Raashinkii baa naga qoyey, gurigii baa naga qoyey, gurigii baa biyihii noo galeen. Meel kasta jiifkii iyo ganacsigii labadaba midna nooma cayman. Suuqii caanaha waa kuwaan, dukaamadii waa ku geynayaa, haddaan tegayaa. Marakan waxaan hor taagnahay waa guriga hortiisa iyo bakhaaradii deganaa.
Ilaahay raxmadda ayuu noo keenay. Waa saaka waa roobsannay, roob fiican baana qabtay. Ilaahay baa waxaan dinaqanaa roobkaasna helay. Haddana dhibaato waxaa nugu noqotay laamigii naloo dhisay oo xaafadaha la mariyey. Hadda xaafaddaas waa go'doonsan tahay oo biyihii baa ku xidhan. Tanna wax yar baa ku socda oo roobkii daay baa biyihii xayiray. Waxaanu leenahay maamulka degmada noo imaada oo nala arka dhibtana haysata. Roob horaa daay oo nalama imaan oo nalama caqabadihii jiray midna lagalama hadlin. Haddana mid kalea nugu daayo, caqabad kale nugu soo celiyey. Magaalada dhan waa kala xidhan tahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baan u xamdiyeynaa nimcadan na siiye naguna manaystay. Waqti badan baa abaar lagu soo jiray. Ilaahay baan u xamdiyeynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadda biyaha halkan fadhiya waa ujeedaa, dukaamadii iyo suuqyadii magaalada waa kuwa, suuqii xooluhu wakaa, dukaamadii waa kuwa, suuqii caanuhu wakaa, laamigii waa soo aragtay iyo bakhaaradii degmada Buurtinle, xaafadda Howlwadaag gaar ahaan suuqeedii dhammaantii hal albaaba oo furan ma jiro, dhammaantood waa ujeedaa. Waxaan ugu baaqayaa halkan maamulka dowladda hoose degmada Buurtinle inay si degdeg arrintaa wax uga qabtaan. Daraad bay ahayd markii ay tabtaasoo kale suuqu noqday, inta la yimid baa laybooyadaan ku buuxinaynaa, baan kaga guraynaa, carrakaawana waa dhigaynaa.
Dib looguma soo noqon. Saakana waa ujeedaa, shalay wafdi baa magaalada yimid oo dowladda ka tirsano, xitaa lama booqan meeshii masiiba arrintaasu ka dhacdayoo biyahaasu xireen. Saakana waa ujeedaa, lama hadal hayo. Waxaa la rabaa qorshe cad dowladda hoose in loo timaado oo magaalada lagu badbaadinayo. Hal saaco haddii sii di'i lahaa roobkaas, hadda 30 daqiiqa waxaan dhammayn muddo ay hadduu hal saac di'i lahaa, waana lagu hantibeeli lahaa, guryana waa ku dumi lahaa, dadna waa ku nafwaayi lahaa baan aaminsanahay. Sababtoo ah waa xaafadihii, waa suuqii magaalada dhan, waa wixii Qardho helay oo kalaa Buurtina ku socda.
Waxaa ka jirta magaalada si guud in roobabkii ay saameeyeen, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag oo ay ka jidho inay biyihii fariisteen oo meelay ka baxaan aysan jirin, oo runtii haddeerna khasaare geystay, horeyna khasaare u geystay, xalayna khasaare geystay. Haddii arrintaas aan mas-uuliyad layska saarinna, khasaare aad u baaxad weyn samayn doonta. Waxaan ugu baaqayaa maamulka degmada Buurtile, waxgaradka, odayaasha, guddiga horumarinta, dhammaan bulshada kala duwan oo qaybaheeda kala duwan oo bulshada reer Buurtile inay xaaladan aragti gaara u yeeshaan. Marka khasaara halkaas ka dhalan karta, arrintaas fiiro gaar ah loo yeesho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku celinaynaa. Maamulka ayagaa magaalada maamul u ah, ayagaa wixii dhibaato ah oo meeshaas ka dhalata aakhira iyo adduunba la weydiinayaa. Waxaan leenahay arrintaas fiiro gaar ah loo yeesho. Annaga ka mas-uuliyad ahaan intii awoodnay inaanu dadkii wacyigelino u sheegno, xitaa waxaanu ku wacyigelina bal inta xal la helayo in ganacsigooda iyo wixii ay awoodaan markaas ay ka qaataanoo meel seefa dhigtaan.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
Aabbo 70 jir ah oo xaaladiisa caafimaad wax loogu qaban waayey dalka ayaa iminka waxa ay soo wajahday nafaqa darro iyo dhiig la-aan. Waxaa warbixintan u kuurgalay wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Cudurka cudurba nooma sheeginbo, kuwaa beerkaas caloosha intaasaba leegta, adigaaba arki kartaa, intaa wax la-eg baa meesha fadhiya. Wuxuu yahay nin walba wuxuu kuleeyahay, wuxuu ma sheegi kari, ma nagala qarin haya, ma ogi. Nafaqa darro iyo dhiig la-aan hadii waaba aragtaa, adaaba aragtaaba.
Ismaaciil Ducaale Cismaan waa aabbe 70 jir ah. Waxaa haleelay xanuun noociisa aan la garan oo ay dhakhaatiirtu ka quusteen in ay la tacaalaan xaaladda bukaankan. Qoyskiisa ayaa hadda guri ku haya, waxa keliya oo ay maanta u awoodaan ayaa ah inay qur-aan saaraan. Muddo 3 sano ayuu nala jiifaa xanuunkan. Ismaaciil ayaa sida ka muuqata muuqaalkiisa waxa uu la ildaran yahay xanuunka haya. Waxaa intaasi usii dheer nafaqadaro iyo dhiig la'aan. Sidoo kale bukaankan waxaa caloosha kaga yaal nabar lagu sheegay buro, kaa oo xanuun daran ku haya. Ma jirto cunno uu quuto, waxaana raashin u noqday faleembo oo mararka qaarkood lagu quudiyo. Aabbahan ayaa dhalay carruur yaryar, isagoo qabay laba bah oo mid ka mid ah bahdaas ay baaba'een. Waxauna lahaa xoolo, taasi oo abaarta ay cagta marisay, mana jirto cid ay maanta ku taagan yihiin. Hooye Ceeble Mahad Xasan oo ka mid ah ehelkiisa soona koriyey aabbe Ismaaciil Ducaale ayaa sheegtay in gudaha Muqdisho wax looga qaban waaye, iyagana aysan u awoodin in dalka dibaddiisa ay geeyaan ama isbitaalada magaalada Muqdisho qarashkooda ay iska bixiyaan. Waxa ayna bulshada muxsiniinta ah ka dalbadeen in caawimaad deg deg ah ay u fidiyaan.
Magacayga waa Ceeble Macali Xasan Cabdiqaadir, adoogana waxaa la dhahaa Ismaaciil Ducaale Cusmaan. Waxaan ka imaanay Jubbooyinka. Xoolihii baa naga dhammaaday, asagana xanuunkan baa Ilaahay u keenay. 3 sanuu saan u jiifaa. Ilmihiisa waa yaryar, ninkii u weyna waa 14 jir. Laba bahu lahaa, bahdii hore way ka ba'day. Ninkii muslim oo ummadda Nabi Maxamed wax qaban kara in wax naloo qabtaan yaan rabnaa. Isbitaalihii oo Xamarna wax waan looga qaban waayey, waxba kama qaban karnay dheheen. Dhiig la-aan buu u rafaadsan yahay, habeen ma hurudno, maalin saanuu iskaga goglay, habeenkii xanuunkiisa waa habeenkii. Ninkii muslim oo wax qaban kara in wax naloo qabtaan rabnaa. Cudurka cudurba nooma sheeginbo, kuwaa beerkaas caloosha intaasaba leegta, adigaaba arki kartaa, intaa wax la-eg baa meesha fadhiya. Wuxuu yahay nin walba wuxuu kuleeyahay, wuxuu ma sheegi kari, ma nagala qarin haya, ma ogi. Nafaqa darro iyo dhiig la-aan hadii waaba aragtaa, adaaba aragtaaba. Waxaan ka dalba ninkii muslim oo noo gargaari kara in naloo gargaaro oo wixii naloo qaban karo qobashale naloo qabto. Lambarkana laga soo xiriiri karo furaha waa 7343758.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayey. Intaynu warkan warkaxiga kaa kulmi doono, nabadgeliyo.